Dowladda Soomaaliya ayaa saanada hubka noocyadiisa kala duwan ka helaysa waddanka Azerbaijan oo dhowaan booqasho uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay qayb ka noqonaysaa heshiiska difaaca ay gaareen labada waddan, iyadoo sare lagu qaadayo awoodda iyo tayada ciidanka xoogga dalka. Hubkan lagu qalabeyn doono ciidamada ee laga soo rarayo waddanka Azerbaijan. Dalkan waxa uu ka mid yahay kuwa hubka soo saara, isagoo si dhow ugu xiran waddanka Turkiga oo ka mid ah kuwa dunida ugu horreeya ee farsameeya hubka casriga ah. Azerbaijan iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda markan waxa uu kaalin lixaad leh ka qaadanaya hubeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadaas oo sababtay in madaxweynaha Soomaaliya uu u socdaalo dalka Azerbaijan toddobaadkii lasoo dhaafay. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira faahfaahinta heshiisyadii lagu gaaray gudaha Azerbaijan ka hor intaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo ambabixin heshiiska dhanka difaaca oo ugu muhiimsan, saanada hub ee laga filaya waddankaas in laga helo iyo ujeedooyinka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay arrinta. Xogta ayaan ku qaada dhigi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa socdaalkii madaxweynuhu toddobaadkii lasoo dhaafay ku tegay Azerbaijan iyo heshiisyadii uu la gaaray dhigiisa madaxweyne Xaydar Aliyev, iyada oo heshiiska dhanka difaaca ugu muhiimsan yahay sida lasoo warinayo macluumaadkuna ay daaha ka qaadiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero dhanka militariga Azerbaijan ka filaysa bilaha soo aadan, iyadoo saanada hubka noocyadiisa kala duwan waddankaasi laga soo rari doono. Soomaaliya ayaa dibudhis iyo qalabeyn ku wada ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybahooda kala duwan. Hubka lagu qalabeynayo qayb ka mid ah Azerbaijan ayaa markana laga helayaa. Tani waxay cabsi iyo qalqal ku beertay qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaan kooxaha argagixiso iyo maamulada dowladda ka fallaagoobay, kuwaas oo iyagu markani aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalabaysanayo ciidamada si uu duulaan ugu qaado. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha cabsida laga dareemay. Azerbaijanna waxaa si weyn lagu xasuustaa dagaalkii sanado dhow ka hor ay kaga adkaatay waddanka Armenia oo ka haystay gobollada qaar, kaas oo Turkigu uu ka taageeray. Madaxweynaha Azerbaijan Aliyev waxa uu sheegay in dalkiisu horumar baaxad leh ku tallaabsaday, iyadoo Soomaaliya iyo Azerbaijan si kaashanayaan sidii ay Soomaaliya kaga dayan lahayd soo kabashada Azerbaijan ee dagaaladii sokeeye ee sagaashameeyadii ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale, dadka qaar oo mucaaradsan madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeynayaan inuu Azerbaijan u tegay si madaxweyne Aliyev uga soo koobiyey dhaqankiisa siyaasadeed, gaar ahaana hanaanka uu ku maamulo dalka Azerbaijan ee qoyskiisa uu hormuud ku yahay. Xubnihiisa, caruurtiisa, haweenka uu qabo iyo dhammaan qoyskiisa ayaa hogaanka dalka isugu tegay, sida golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xitaa isagoo madaxweynaha Aliyev. Taasna waa mid dad badan ay ku eedanayaan madaxweynuhu inuu damacsan yahay qoyskiisa inuu ku ballaariyo hanaanka xukun ee dalka Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, tan la isku waafaqsan yahay waxay tahay in Azerbaijan Soomaaliya ka taageerayso dhanka militariga, gaar ahaana warshadaheeda hubka farsameeya ay Soomaaliya usoo dhoofinayaan hub tirabeel ah, taas oo ka mid ah heshiisyada difaaca labada wadan ay gaareen. In taageeradaas ay heshana wax badan ayay kusoo kordhinaysaa awoodda iyo cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo bilihii dambe Soomaaliya taageero dhanka militariga ah iyo hub iyo saanad tirabeel ay ka helaysay wadamo kala duwan oo dibadda ah. Maalgashiga dhanka beerahuna qeyb ayuu ka yahay heshiisyada lagu soo gaaray gudaha Azerbaijan ee madaxweynuhu u socdaalay. Ka hor intaan Xasan Sheekh Addis Ababa usoo ambabixin gudaha Azerbaijan, waxa uu booqday warshadaha hubka lagu farsameeyo, halkaas oo indheindheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan noocyada hubka ee casriga, iyada oo arrintaasi ay daarneed in madaxweynuhu halkaasi uu kasoo eego hubka iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka loo sameyn karo, waa gaar ahaan nooca ugu habboon ee Azerbaijan markaasi laga heli karo. Tallaabadan dad badan oo dowladda taageersan waa ay bogaadinayaan, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan una arkaan in madaxweynuhu si qaldan u adeegsanayo.